Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, 25-ka Rabicul Awal, Hijriyada 1446, dhinaca kale 28-ka Sebtembar 2024-ka. Wararka caalamka iyo Universal iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn iyo dunida. Israa'iil ayaa weeraro xoogle ku haysa dhinaca Lubnaan iyo dhinaca Gaza, iyadoo dad badan laysay maalmihii ugu dambeeyey dhinaca Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan oo ay militarigooda ku andacoonayaan dadka ay shalay ilaa xalay dileen inuu ka mid yahay hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrallah iyo rag kale oo laba ah oo ka tirsanaa dhinaca militariga ee Xisbullah. Arrinkaasi faallo deg dega kama aanay bixin qolyaha maamulo Xisbullah in arrinta ay sheeganayso Israa'iil ee dilka Xasan Nasrallah ay run tahay iyo in kale. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan dad kale in la laayay kadib markii la weeraray sagaal dhismo oo ay dadku deganaayeen oo ku yaalay Bayruut gudaheeda iyo bannaankeeda. Dad badan ayaa qaxaya, inta dhimatay iyo kuwa dhaawaca mooyaane, iyadoo weliba dadka qaarkood xuduudda ay usoo gudbeen dhinaca waddanka Suuriya. Wararku waxay sheegayaan Netanyahu in uu go-aansaday inuuna joojinin ee uu sii wado weerarada uu ku hayo dhinaca Lubnaan, isagoo weliba 48 saac ka hor wasiirkiisa gaashaandhigga Galantina uu sheegay ciidamadooda lugtu inay gelayaan oo markaasi ay noqonayso dagaalku inuu sii baaho. Dhibkan xooggale ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil, isagoo awal bay awal ahayd, ayuu wuxuu bilowday 7-dii Oktoobar markii Xamaas iyo weliba Israa'iil ay isfara saareen. Wixii markaa ka dambeeyena Xisbullah dhinaca koonfureed ee Lubnaan ayay ka weerartamaysay, Israa'iilna dhinaca waqooyigeeda. Laakiin iminka tan iyo toddobaadkii hore markii dadka badan la laayay wixii ka dambeeyey, si joogta ah ayaa loo hayay weerarka aad iyo aad u culus ee dhinaca cirka ah ee lagu laynayo dadka degan Bayruut iyo magaalooyinka kale ee waddanka Lubnaan. Dadka badan 800 ayaa la sheegay inay yihiin dadka la dilay, iyadoo kumanaana la dhaawacay, dad badanina ay ka qaxeen marka la fiiriyey ilaa 100-kii dhulkii ay markii hore ay deganaayeen. Dhinaca Gaza ayaa iyadana weeraradu ay ku socdaan oo dad badan lagu laayay bartamaha iyo koonfurta iyo weliba dhinaca waqooyiga. Markaa daba la fiiriyo, Netanyahu waxa uu go-aansaday inuu weerarka aanu joojin Gaza iyo Lubnaan, iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo golaha guud shirarka ka socda ee hogaamiyaasha duniduna ay ugu baaqayaan in nabad joojin iyo weliba xabad joojin aan idhaahda la sameeyo dhinaca Lubnaan iyo weliba dhinaca Israa'iil. Laakiin Netanyahu aanu hadalkaasi dheg jalaq u siinin oo go-aankiisu uu yahay inuu sii wado meelay la tagtaba dagaalka iyo weerarka uu ku hayo waddanka Lubnaan iyo guud ahaanba marka la fiiriyo reer Gaza. Dhibka xooggalihi waxa uu gaaray dadka reer Gaza markii hore oo iminkii dhimashadooda ay kor u dhaaftay 41,600, iyadoo dhinaca kalena dhaawac uu kor u dhaafay 96,200. Iminkana dhinaca marka la fiiriyo Lubnaan, dhimashadu aad bay usii socotaa, maxaa yeelay qolyaha caafimaadka waxay sheegayaan dad badan oo ay ku dumeen sarihii ugu dambeeyey la weeraray shalay ilaa xalay ee sagaalka dhismo ah in dadku weli ay ku hoos jiraan oo aan la sheegi karin guud ahaan tirada dhimashada iyo tirada dhaawaca, laakiin saacadaha soo socda la ogaan doono. Wixii warar ee kusoo kordha sheegashada Israa'iil ay sheegatay Xasan Nasrallah inay dileen iyo in kalena, wararka iyaga dambe iyo telefishinka caalamiga ah ee Universal biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Haiti waxay shaaca ka qaadeen 6-dii bilood ee ugu horreysay sanadka 2024 oo aanu ku jirno ilaa 3661 qof oo Haitiyaana in la dilay, taasina ay ka dambeysay nimanka hubaysan ee qowlaysatada oo cidna aan u aabayeelaynin ee weerarka ku haya magaala madaxda iyo magaalooyinka kaleba. Si aad iyo aad ayay isugu dayeen ciidamada amniga ee dalka Haiti, waana u caal waayeen. Taasina waxa ay keentay ra-iisul wasaarihii iscasiray Henry Ariel in uu qayladhaan u dirsado Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, kadibna markaa la abaabulo barnaamij la keenayo ciidamo kala duwan oo ay Kenya horseed ka tahay si markaasi nabadda loo soo celiyo. Dowladda Kenya waxa ay geysay ilaa iyo 400 oo booliis ah, iyadoo wadamo kale Barbados iyo weliba dalka Jamaica oo kalena ay ballan qaadeen, taasoo ujeedku uu yahay ciidamada la isu keenaa inay markaasi ka adkaan karaan qolyahan qowlisatada oo la sheegay inay gacansaara leeyihiin ganacsato iyo siyaasiyiin u dhalatay waddanka Haiti. Dalka Haiti culaysku wuxuu si aada ugu bilowda iyadoo awalbay aada u liidatay xagga amniga tan iyo intii 2021 la dilay madaxweynihii dalkaas Jovenel Moise. Wixii markaa ka dambeeyena aad iyo aad ayay nimankan hubaysani ee qowlaysatadaha ay u laayeen dadka oo aanay cidna u aabayeelin, iyo kufsi iyo dhac iyo weliba barakac iyo sas inay ku rideen dadka reer Haiti. Wararka kale ee Haiti ee kamida ee soo baxaya iminka, dhowaan ayay ahayd iyo 10-kii bishan markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump doodii ka dhacday Pennsylvania ee Kamala Harris uu la yeeshay uu ku sheegay dadka reer Haiti ee degan magaalo la yidhaha Springfield ee ku taalla gobolka Ohio inay eeyaha iyo mukulaalaha cunaan. Arrintaas ayaa waxaa si aada uga hadlay guud ahaanba qalabka warbaahinta Amerikaanka, hadalka aan la jeclaysan ee uu sheegay ninka lagu magacaabo Trump iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka u doortay oo la yidhaahdo Mr Vance. Laakiinse qolyo u dooda xuquuqda bani aadamka oo reer Haiti ayaa 24-kii saaci ugu dambeeyey waxa ay fureen arrin ah warbixin iyo weliba dacwad ay leeyihiin: waxaynu aada uga xunnahay bahdilka iyo beenta laga sheega dadka reer Haiti ee degan Springfield ee Ohio.
Waxay sheegeen qolyahaas xuquuqda bani aadamka ee Haiti inay lagama maarmaan tahay in Donald J Trump iyo raggiisa, sida ninka ku xiga Vance iyo weliba ninka kale lacagleyda ee lagu magacaabo Elon Musk iyo rag kaleba, ay u yidhaahdeen waa run in ay Haytiyiinta joogta Springfield ee Ohio ay eeyaha iyo mukulaalaha cunaan. Arrintaasi oo dadka reer Haiti ay ka biyo diideen, ay ku tilmaameen waxaan sal iyo raad toona lahayn, jawaabteedana laga rabo cidda markii hore sheegtay inay markaasi meel saarto. Wararka ka imanaya dalka Jabaan waxay shaaca ka qaadeen in xisbiga talada haya ee Liberal Democratic Party, oo ra-iisul wasaarihii hore Fumio Kishida uu iscasilay, ay doorteen hogaamiye cusub oo ah wasiirkii dhinaca gaashaandhigga ninka horan u ahaan jiray ee 67 jirka ee lagu magacaabo Shigeru Ishiba. Ninkaasi waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ku guuleysto hogaanka xisbiga iyo inuu noqonayo 1da bisha Oktoobar ee soo socota ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan. Shan jeer ayuu tartamay, waa markii shanaad oo markan uu guuleystay, laakiin afartii hore uma suurtogelin inuu xisbiga hogaankiisa uu ku guuleysto. Isagoo dhoolla cadeynaya, dhinacna ilin ay ku taagan tahay sida hadalka loo dhigay, ayuu khudbadeeyey, waxaana uu sheegay in dowladda Jabaan looga fadhiyo in isbeddel xoogle uu ka keeni doono isaga iyo xisbigiisuba, haddii ay tahay dhinaca amniga, ee dhinaca gaashaandhigga, iyo weliba isagoo sheegay inuu wato barnaamij lamida barnaamijka reer galbeedka ee NATO oo kale in laga sameeyo qaaradda Asia oo ciidamadooda ay isbahaystaan si ay markaas fadqalalo kasta iyo dhib kastaba ay uga hortagaan. Waddanka Jabaan waxa uu ka mid yahay wadamada jeebkooda buuran yahay ee G7 lagu magacaabay, ah toddobada wadana dhinaca warshadaha hor uga martay. Dhinaca kalena waxa uu ku siyaadsan yahay Amerikaanka iyo reer galbeedka, iyadoo weliba qulqulatooyinka ka jiri kara gobolkaas iyo dhinaca Jabaan ay ku taalana South Korea ay gacansaar leeyihiin oo ay markaa isdiidan yihiin qolyaha kale ee kasoo horjeeda ee dhinaca Waqooyiga Kuuriya. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya New York ee waddanka Maraykanka waxay sheegeen duqa magaaladaasi Eric Adams in lagu soo gudbiyo dacwado ka dhana oo lagu eedeynayo musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, iyo weliba dhinaca kale in uu gubbo qaatay ama laaluush waxa loo yaqaano. Shalay ayuu hortegay maxkamad ku taalla Manhattan, waxaana uu sheegay haba yaraatee wax dembiya inaanu lahayn oo waxaanoo dhan ay yihiin wax la dhoodhoobayo. Eric Adams oo hore u ahaan jiray kabtan ka tirsan ciidamada booliiska ee Maraykanka oo ah nin madooba ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu laaluush ka qaatay mujtamaca iyo qolyaha reer Turki ee ganacsatada ee degan magaalada New York iyo siyaasiyiin Turkiya oo degan dalka Turkiga. Waxaa lagu eedeynayaa markii ololaha doorashada ee duqa magaalada uu waday, ee iminka uu yahay isagu duqa magaalada, inay lacaga bixiyeen, taasoo sharciga Maraykanku aanu ogoleyn waddan shisheeye inuu lacag ku bixiyo doorashooyinka noocay yihiinba ee gudaha waddanka Maraykanka. Waxaa kaloo Eric Adams lagu eedeynayaa safarro raaxa leh iyo tikidho dayuuradeed iyo hoteello uu seexday, iyadoo tusaale loo soo qaatay hoteel weyn oo ku yaala magaalada Istanbul oo qaaliya in habeenkii iyadoo lagu seexdo 3,500 oo dollarka Maraykanka ah, laba habeen uu ku seexday $600, taasoo ka dhigan meeshii 7,000 oo dollar uu dhiibi lahaa in uu dhiibay 600 oo keliya, iyadoo ujeedka uu yahay in la ogoleysiiyo, sida hadalka loo dhigay, in magaalada New York dadka degan iyo siyaasiyiinteeda uu ogoleysiiyo in qolyaha Turkiga halkan looga dhiso qunsuliyad ay leeyihiin magaalada New York oo 21 dabaqa, sida hadalka loo dhigay. Wararku waxay sheegayaan in uu iska fogeynayo dhammaan eedda loo soo jeedinayo, laakiinse waxaa jira niman ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo rag sarsare ah, sida qolyaha Senate-ka ninka ugu sarreeya Chuck Schumer la yiraa iyo ninka kale ee aqalka wakiilada Dimuqraadiga looga tirada badan yahay ninka madaxda ka ee Jeffries la yiraa, labaduba inay usoo jeediyeen inuu iscasilo haddii uu yahay Eric Adams oo uu baneeyo jagada duqa magaalada New York. Laakiin warar ayaa sheegaya in governorka ama guddoomiyaha haweeneyda ka ah gobolka New York ay awood u leedahay shaqada inay ka fadhiisiiso, laakiinse mar iyada la waraystay waxay sheegtay inay waqti u baahan tahay ay ku eegto guud ahaanba arrimahan lagu eedeynayo Eric Adams. Wararka ka imanaya isla Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in lacag gaaraysa 20 milyan oo dollarka Maraykanka la duldhigay amaba la sheegay cid kasta oo soo sheegta nin lagu magacaabo Shahram in markaa la siin doono. Ninkaa waxaa lagu eedeynayaa inuu maleegay barnaamij la doonayay in lagu dilo ninka siyaasiga ee lagu magacaabo John Bolton, oo isagu la taliye u noqday dhinaca amniga madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Ninkan Shahram Poursafi la yidhaahdo lama oga meesha uu joogo, laakiin waxaa la sheegay in lagu eedeynayo inuu diyaarinayo dad jooga gudaha waddanka Maraykanka inuu siiyo shakhsi ka mid a lacag gaaraysa 300,000 oo dollarka Maraykanka ah si uu John Bolton markaasi u dilo, kadibna loo sheegay markuu shaqadaas qabto ninkaa qaarijiyo in isaga la siinayo fursado kale iyo dad kale oo uu layn doono oo lacaga lagu siin doono. Ninkan isaga ayay ku sheegeen Amerikaanka iyo qolyaha cadaaladdu inuu yahay nin ka tirsanaa ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan.
Wararka kale isla Eeraan eedda loo haystay dhinaca Maraykanka waxaa ka mid ah saddex nin oo isla ka tirsan iyaguna Ilaalada Kacaanka Eeraan in lagu eedeynayo inay jabsadeen xogta iyo barnaamijka ololaha doorashada ee Donald J Trump iyo Republicanka. Saddexda nin waxaa lagu eedeynayaa xogta ay jabsadeen ee Republicanka inay u gudbiyeen Kamala Harris iyo Joe Biden, iyagoo ku beerlaxusanaya. Laakiinse afhayeen u hadashay dhinaca ololaha doorashada Amerikaanka waxay sheegtay dowladda Maraykanku inay la socoto dhaqdhaqaaq kasta oo la sameeyo, ayna aada uga xun tahay in lasoo dhaweysto, waa sida hadalka u dhigaysa, qolyahan waxjabsada Eeraaniyiinta oo markaas ay beerlaxowsadaan amaba ay soo dhaweystaan dhinaca Dimuqraadiga. Laakiin wararka madax bannaan wararkaasi ma jiraan. Saddexda nin ee la eedeynayo waxaa la kala yidhaahdaa ninka koowaad Mascuud Jaliili, ninka labaadna Sayid Cali, ninka saddexaadna Yasar. Iyaga laftooda oo la sheegay Ilaalada Kacaanka inay ka tirsan yihiin, meel ay joogaan haba yaraatee lama sheegin. Laakiinse warar kale ayaa sheegaya inay dhici karto inay gudaha waddanka Maraykanka ay joogaan, iyadoo warar kalena ay sheegayaanba in gacanta lagu hayn karo. Laakiin waa warar iskhilaafsan, balse waxaan ku ogaan doonaa wararkayaga soo socda. Wararka ka imanaya dhinaca Yeman waxay sheegayaan ragga Xuutiyiinta ee militariga ee dagaalka kula jira marka la fiiriyo dhinaca Israa'iil, tan iyo intii 7dii Oktoobar ay weerartay dadka reer Falastiin iyo Gaza, inay Xuutiyiintu shaaca ka qaadeen inay weeraro gantaalle ah iyo daroonno ay la beegsadeen meelo kala duwan, sida magaalada Tel Aviv, magaala madaxda waddanka Israa'iil, iyo magaalo kaleoo xeebta ku taalla ee dalka Israa'iil. Nin isagu askariya ama militariga ee u hadlay qolyahaas oo lagu magacaabo Yaxye Sari ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in saddex markab oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Maraykanka iyagana ay dhaawacyo gaarsiiyeen oo fadhiya Badda Cas. Raggan iyaga ee Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay taageeraan qolyaha Eeraaniyiinta, iyagoo weliba ay wacad ku mareen inaanay joojin doonin weerarada ay ku hayaan maraakiibta u socota ama ka imanaysa waddanka Israa'iil, tan iyo Israa'iil ay joojinayso, sida hadalka u dhigeen, gardarrada ay ku hayso dadka reer Gaza iyo baaba ay baabi'inayso. Xuutiyiinta laftooda ayaa halkooda lagu weeraray, haddii ay tahay Maraykanka iyo xulafadooda sida UK oo dhinaca Badda Cas fadhiya, iyo haddii ay tahay Israa'iil lafteeda oo weeraro daroona ku qaaday magaalooyin ku yaala dalka Yeman oo ay u tirinayso ragga Xuutiyiintu inay joogaan. Raggan Xuutiyiintu waa rag ad adag, hub culusna haysta, hadday tahay gantaalada ballistic missiles lagu magacaabo iyo weliba gantaalo kale iyo daroono, taasoo ay ku qasabtay maraakiibtii mari jirtay Baabulmandab iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed in ay ka wareegaan South Africa iyo Atlantiga, oo kharash badanna uu ku baxo, wakhti dheerna ay qaadato badeecada iyo guud ahaanba waxyaabaha Asia dhul kale laga keeno oo awal si fudud halkaasi markaasi ku mari jiray. Ugu dambaystiina, daawadayaal, arrin ayaa jirta ka jirtay dalka Mexico 10kii sano ee ugu dambeysay. 26kii Sebtembar 2014 ayaa arday ciyaal iskuul ah oo college ku socotay gobol la yidhaahdo Guerrero waxay ahaayeen kuwo la afduubay oo la waayey raqdooda iyo ruuxooda. Waalidiintii ubadkaasi dhashay tan iyo 2014 waxay baadi goobayeen in cadaalad loo helo ubadkoodii raqdoodii iyo ruuxoodana lahaa, laakiin suurtagal ma aanay noqon. Iminka oo ay tahay Sebtembar ayaa maalmo ka hor 10 sano ay buuxsantay 26ka Sebtembar 2024. Waalidiintii qaar ka mid oo ay ka mid tahay hooyo lagu magacaabo Luz Maria ayaa iyadu warbaahinta la hadasha oo sheegtay wiilkeedu iminka 30 sano jiri lahaa haddii uu nool yahay ama ay ogaan lahayd inuu ka mid yahay ardaydii baska saareyd ee la waayey. Hooyadaasi Maria waxay shaaca ka qaaday inay dacwada u gudbiyeen madaxdii hore ee soo martay waddankaasi Mexico, uu ka mid yahay madaxweyne Enrique Nieto, oo ay sheegtay inay dacwad fureen, laakiin haba yaraatee waxba aanay kasoo naasa cadaanin. Waxay sheegtay Maria iyada iyo waalidka kale ee welwelaya ee aan seexanini inay mar kale dacwad u gudbiyeen madaxweynihii iminka laga guulaystay ee AMLO, oo ah Andres Manuel Lopez Obrador, oo ay sheegtay isaga laftiisu inuu furay dacwad, laakiin dacwaddii sida hadalka loo dhigay ay salka la gashay militariga waddankaasi. Waxay qabaan waalidiinta ubadkaasi 43da ay ka maqan yihiin reer Mexico in militariga gacantooda ay ku maqan yihiin ubadkoodu, walow ay jiraan warar kale oo sheegaya qolyaha mukhaadaraadka ka shaqeeya ee reer Mexico ee karteelka in iyaga laftooda ay dhici karto ubadkaasi inay dileen, laakiin weli aan la ogeyn. 10 sannadood, 14 sannadood ma yara ayay leeyihiin waalidiintu, laakiin iminka waxay u arkaan inay rajo dhigtay in ubadkoodii raqdoodii iyo ruuxoodii la helo, ayagoo kala da ahaa oo iskuul iyo tababar ku jiray markaas Sebtembar 2014 la waayey. Wixii warara ee kusoo kordha arrintaas iyo sida hadalka ay u dhigaan qolyaha cadaaladda weli ku mashquulsan baadigoobka, walow aan la ogeyn oo la aaminsan yahay inay salka la gashay meelaan la taaban karin dhinaca militariga, waxaynu ka ogaan doonaa wararka yaga dambe.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii caalamka iyo waxyaabaha markaasi aanu isleenahay waa wararkii ugu dambeeyey arrinta ku saabsan dilka ay sheegatay dowladda waddanka Israa'iil militarigeedu inay dileen hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrallah iyo rag kale oo iyagu ay sheeganayaan, laakiin dhinaca Nasrallah iyo Lubnaan aana waxba ka haynin. Wixii warar ay kusoo kordha, run iyo beenba, wararka Universal iyo istuudiyaasha ku yaala Muqdisho iyo Hargeysa iyo London iyo weliba Nairobi ayaad kala socon doontaan biidni Illahi kariim. Inta ayaan kusoo qatimaya wararkii caalamka telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaan ahaa anigii bahda wararka Universal ee London. Kalama tegin, isma dhaafin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.